Ogaatay filmaduu waday bay dalqad ku taagtay. Asaga inuu asagaa furay, laakiin ayadaa furtay basically, okay. Gabadhi anigana markaasaan tii intay ii soo sheegay, wacay, ha waa kala tagnay, wixii waa ogaad, I know waa ku qiyaan, laakiin waa kala saan ku idhaana waan ku dalaaqay. Cirka dhulku iga raadiyey, saan waa is adkeeyey. Markaas xoogaa maaragtay, waa markaan xoogaa dhiman dhimanka kasoo yara baxay ahayd xoogaa martaqaan waa soo kabsaday. Markaas I wasn't maaragtay big dhiman dhiman, waa soo maaragtay xoogaa soo adkaaday, sabaxaddaa layga badiyey macnaha marka soo adkaaday. Okay, so hey, give me a second, guys. Raali ahaado. Wiil baa wax alaab ka qaadanaya oo la shaqeynaya. Anyways, ninkii anigana de markii waan dalaaqay, maxaan dalaaqaa dee, ismana qabin aniga asaga, laakiin gabadhii kalaa dalaaqday. Anigana basically waan dalaaqay, like for example, like waa dalaaq. Gabadhii ma xasuustaa marka tii dhiman dhimantii kale baa qaadatay qorigii qiiqiisa bayadaas la qaadatay. Maasha Allah, iyagoo reer dhaqmaya ahoo cilmo badan haystaa iigu dambeysay. Where's Anaya? Anaya is home. I'm at work. Marka horta halkaas waraakunka ku dambeeya. Okay, alla maxaa sabaaxada igu soo dhacday. Marka luuqadaha ay nimanka aan idin rabin idinkula hadlaan, gabdhow, waa communication la'aan, explanation la'aan, telefoonka lagugu soo celinin, messageka lagaaga jawaabaynin. Adiga waxaa iska soo qaadaa adiga qofka aad interestiga u hayso markuu message kuu soo diro. Aniga been kuma sheegaya, if I like someone and I think that qofkaasaan ku haysto, sariirtaan inta kasoo dhaco, kasoo boodo, oon fadhiga ka boodo, dhulka isku dhiftaan, messageka ka jawaaba. Marka adiga booskaaga iska soo qaad, qofka aad ku haysatid markuu message kuu soo diro horay ayaad ka jawaabaysaa, you were interested inaad la hadashid. Maxaa marka adiga kaa dhiga dhiman dhiman qofaa message u dirto kasoo jawaabayn inuusu ku rabin sadku fahmi laadahay? What the fuck is wrong? Mideeda kale, sheeko kale rabaa inaan ka hadlo. Ani ma jecel badanaa gabdhaha maarata inaan ku xadgudbo ama girls girl until you know I see an hypocrisy, okay? Marka gabdhaha hadda waxaa jira wiilo badan gabdha Soomaali oo xiriir ku wada jira. Hadda mana embarrass garaynayo, mataqaanaa, ma ku caynayo, mana ku ceebeynayo. Geel laba jir wuu soo wada maray. Aniga xiriiryo public oo xataa social media aan kula jiro waan soo maray. Insha Allah saas u daboolan oo meel laga arkaynin oo dhahaysa, "This is my boyfriend."
Waayo heedhe, walaalay, heedhe, huna macaanay, meel kale ka eeg, section kale ka eega. Hadda waxaa tiri time waxaan soo maray aan self bilaa self esteem. Anigaygan kula hadlaya waan soo maray time aan gebigayguba wax waan dhagabadhagabaysta ama isiri malaha derbiyada madaxa ku garaacanayay. Ma laga yaabaa inay waqtigaa ku jiraan? Because inaan qof blame garayno waa laga qurux badan yahay.
Horta waa rumo. Xilliga dhiman dhimanka, xilliga dhiman dhimanka Age badan buu kugu soo mari karaa.
Wax ka xun male.
Maadaama marka uu aniga yaraan igu soo maray ba waxaan iska dhaadhiciyey gabdhuhu markay yar yihiin bay dhiman dhimankaas yihiin. Mar haddaan arko gabar 30 sano gaartay, aqliya u dhiman.
Intuu 30 sano gaadhay wuu aqliyeystay, taas waa waaliye naga
Waa naag waxaan ka shekeynaya, waa dumar gabdho waaweyn, maasha Allah, ilaaha weyne.
Yalla, taa waa waali, laakiin haddaa aragtid inan yaroo
Hadda fiir, haddaan arko gabar yar, number one waxaa fiirinaya agekeeda. Markaa arko hadday 20 ama early 20 wax jirto, waxaan dhahdaa xilliyadii ay ku jirtaa xilliyadii dhiman dhimanka, xilliyadii ma taqaanaa attention raadiska, xilliyada marta gabdhuhu ay loveka aad u raadiyaan, xilliyada gabdhuhu ay acceptance raadiyaan.
Alla waqtigaas xumaa.
Laakiin markaan arko naagdeed early maxaa la 20geedii ama soddonkeeda earlygeeda jirtaa, I don't have excuse for her, like she's not
Waa laga yaab, bilaa laga yaabaa. Bilaa laga yaabaa in xamdiyaysaha odhan huno, bilaa laga yaabaa. Anigu waa saan dee markaan arko ku qiimeeyo, bilaa laga yaabaa.
Early, yacni teenagerskeedii, 20 yearskeedii, waxaan dhan inaanay arag. Markiiba dumarkeenna waa loo guuriyaa, moogtahay? Markiiba loo guuriya, waa inkastay deegaanada ku kala xiran tahay, laakiin markaaba waa loo guuriyaa. Markaaba loo guuriyey, kadib ay ninkii kasoo baxday, kadib ay cadowga iska jabi tahay, because aan wax arkay dad badanoo noloshooda ku ciyaaraya liajli waalidkay miyaan ku xumaynayaa miyaa
Kuma xumaynayaan.
Ninkii furay ma garanayo wallahi.
That is Dana weliba waxaa ka dhaadhacsan, okay, waxyaaba la normalize gareeyay oo normal ahayn, sida gabar xijaab fiican xiran oo completely asturan oo boyfriendkeeda la fadhisa social media. Aad yaa loo caadaysta arrintaas. Aniga ma fahmi kari gabar muslimada oo xijaaban oo maasha Allah diinta ka muuqato oo aayad saaran oo boyfriend haysata, dadkana u sacabtumayaan. Arrintaa ma fahmi kari, runtaan kuu sheegaa. Ama mataqaanaa diinta ilaali ama iska daa.
Ma garanaysaa? Anigu dadka miidiyaha ku jira waaban dhibsaday.
Arrin foolxun waaye. Fartuuna rabaa Fartuun abaa horta waa ku jeedaa.
Iska raali oo ADHD qabaa.
Fartuun aba isu gabadhana wax rabaa inaa Fartuun videoga hadda aa samaysay gabdhaha yaryarkaa maanta ka samaysay, I like it. Clock ku soo carabaa.
Maxaa international miyaa soo samaysay video?
Ah, Internationally, a very good topic today.
Ma arag.
Like they were making me angry, but then when I see her video, I was like, at least someone said it. It's great. So something is wrong. Marka ani bulshada igu dhahaan oo kale hadda kale waa no waxaan idin hor fadhiyaa hadda, waxaan aniga xijaab ma dhihi karo, it's insulting to the hijab, okay? Waa masar dhaqameedkii Soomaalidu saara jireen ama more culture than religion, okay?
Jumbo.
Laakiin hataa maanta igu tiraahda mataqaanaa naay waa qaawanta, yeah, I agree, this is not the right hijab. Waxaan kuleeyahay baa iisoo duceey dee waana, yeah, I'm struggling with my own battle. Qof kastana battlekiisu la dhil garanaya, struggle u gooniya. Laakiin aad bulshadeydii hadday igu sacabtumaan intaan boyfriend la soo fariisto anigoo xijaaban, that I don't know.
Horta ma ogtihiin xijaabku waa nonsense, yacni waa aayad qur-aana malihi isagaa nonsense ah, laakiin dadyowga sita barhkood waa shayaadiin. Runta Ilaahay baa wanaagsan. Ninka qamiiska xidhan mararka qaar evil weeyaan, gudihiisa waxa ku jira waa ka naxaysaa. Naaga xijaaban gudaheeda waxa ku jira waad ka naxaysaa. Adoon qalbigaaga daahirin oo naftaada aana soo daahirin, ma noqon kartid qof oo xijaab intuu qaato sheekh u eg. Haddii kale waad u ekaanaysa. Xadiis muu ahaa mise aayad? Ilaahay wuxuu lahaa inuu xadiisul qudsi ahaabaa umaleyna. Waxaa la lahaa Ilaahay ma eego ajsaamtiina, yani jirkiinu siduu u eegaya, bal yandur calaa quluubakum, yani wuxuu eegaya qalbigaaga waxa ku jira. Wallahu aclam bidaati suduur. Haddii gudahaaga waxa ku jira ay dee tahay inaad iska raaxayso, iska gidaarada madaxa ku garaaco, does not make sense. Xijaabkaad xidhan tahay walaal, waxna kuuma sameynayo, ma ku qabanayo.
100%, Anigu xijaabka xataa dhig ma lihi, laakiin waxaa because qofka mataqaana hadduu xijaabka xataa ka qaldan yahay, waxaan waa step by step, iimaankiisa Ilaahay sixi karaa soon or later. Laakiin a boyfriend with no meher in front of social media and communityga ku sacabtumaan, haddana isla same community ay dhahaan waxaana diina waxaana diin ahayn, waa wareeray.
Aniga mid ila dhashay kuwa ila dhashay bay
Yani been kuma sheegi kar. That's aniga diintaan naqaanayna lagu soo koriyay saas ma ahayn calaa xaal. Hadda laakiin waxaan malaynayaa dee diintu way waasacsadeen dee way balbalaansadeen.
Dhaqankaaguba saas ma aha. Diintaba intaanad gaadhin culturekaaguba ma
War hal mid aan hal mid aan idin idhaahdo bal, ma garateen horta?
Haye walaa, ku soco.
Eeg, waxaa jirta mataqaanaa iminka tusaale ahaan Soomaali markay nahay dee waxaan leenahay, ma garanaysaa walaal, dhaqan iyo qaab bulshadeennu ay u dhaqanto, ma fahantay? Marka bulshadeennu waxay u dhaqantaa iminka inan iyo inan markay wada sheekaystaan, for sure waxaynu ognahay in aanu ahayn ay ma labadaa qof ay ku wada jiraan contract, anytime midkii doonaa uu ka bixi karo. Qodobkaa meel ku qoro. So marka haddii aad qofkan kula jirto, tusaale ahaan iminka shaqa haddii aad gasho, kasoo qaad shaqa haddii aad gasho, waxaa jirta xilli shaqadan aad ka noqon karto oo tusaale ahaan aad waqti tijaaba ku jirto, qofka shaqa bixiyahayna uu shaqadan kaa eryi karo, sax mise qalad?
Ah, waxaa la yidhaahdaa waxaa la anaga what was it?
So
Yeah, ku soco.
Yes. Marka qof markaad xidhiidh kula jirto, totally anu waxaan u arkaaba very cheap inay nin ay xidhiidh kula jirto ay social media, war history WhatsAppka ugu yar, WhatsAppka ma garanaysaa, haddaad historyga xitaa soo dhigto ma wanaagsana.
Probation.
Waayo waxaan u wanaagsanan xitaa mid kalean kuu sheegaya, waxaan u wanaagsanan.